Dowladda meel ka haysan lahaa, ragga ogol dumarkooga inay shaqeeyaan xabsigan ku xidhan.
Kulligood nin marka.
Ninka ogol isagoo baahi qaado xaaskiisii baahi tiraya inuu rag u dhex diro, kasoo dhex shaqeey idhahdo, ganacsada noqo ku idhaahdo, weliba ganacsatadaaba la qaatay xafiisyada i fadhiga maanta lagugu shaqaysto.
Kalsooni darraa
Ku warramo.
Laakiin su'aal kale, mid kale nii qaba, laakiin anu haddaan company haysan lahaa, companyga wada dumar baan ka dhigi lahaa. Waay dee habluhu waa cheap. Wax yar fudud baa ayaa lagu shaqaystaa. Intaan 10 nin 12 nin shaqaalooyin kaga bixi lahaa, waxaa laga qaatay afar inaad soo qaato lacag yar siiyo oo
Raggu siday u shaqeeyaan si micnaha la mid ah ayayna dumarkuna u shaqeyn karaan, sida ay cadeynayso aayadan oo ah lirijaali nasiibun mima iktasabuu. Means raggu micnaha have waxay leeyihiin reward, micnaha abaalmarin. Abaalmarin maahana, waxay leeyihiin return, wax usoo laabanayo, waxaasoo result sababi doona natiijo, natiijadaasoo noqon doonto good wax wanaagsan or bad wax xun, what they earn waxa ay kasbadeen oo shaqaysteen. Micnaha raggu natiijadaas hadii waxay shaqaysteen hadii wax fiican noqoto, waxaas ayagaa iskale, haddii wax xun noqotona ayagaa iskale. Otherwise dhanka kalentana women's dumarkuna reward waxay leeyihiin natiijo, natiijadaas ha fiicnaato ama ha xumaatee, what they earn waxay kasbadeen oo ay shaqaysteen. Indicate waxay muujinaysaa according marka loo fiiriyo Ibnu Jariir, markii loo fiiriyo, that person qofkaasi will earn wuxuu heli doonaa oo shaqaysan doonaa his wage mushaharkiisa or his work shaqadiisa. What they earn waxaa laga wadaa his work shaqadiisa camal ama wuxuu shaqaystay. Reward micnaha natiijada ka dhalanaysa ha wanaagsanaato ha xumaato. Haddii if haddii ay deeds camalkaas ama shaqadaasi are good ay wanaagsanaato, micnaha aan sidoo kaleeto if haddii punished waxaa loo ciqaabi doonaa if haddii evil ay noqoto wax xun. Ayadan waxay ka hadlaysaa uu leeyahay micnaha dhaxalka, laakiin dhaxalku maahan what they earn hadday imaado waxa ay kasbadeen, micnaha mima iktasabuu waxa ay kasbadeen ayaka ee maaha wax laga soo kasbay oo dad kale soo kasbeen. Dhaxalku saas daraadeed ma ka hadlayso. Aayadda kalenta dhaxasha ka hadlayso. Marka waxay leeyihiin marka waxay ka hadlaysaa dhaxal, laakiin meeshan inay ka hadlaynin waxaa ku cad mima iktasabuu, micnaha waxay ayaka kasbadeen oo shaqaysteen ayay tahay. Dhaxalkuna waa wax laguu soo shaqeeyey oo aad micnaha ka qaadanaysid walax. Aayada dhaxalka ka hadlayana waan fiirin doonaa. Marka saas waay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raggu waxay faa'iido ku leeyihiin waxay kasbadeen, waxay khasaaro ku leeyihiin waxay kasbadeen, sida dumarka camal. Mima iktasabuu waxay shaqaysteen ayay micnaha helayaan, ha wanaagsanaado hadday xumaatana ay kala ciqaaba. Laakiin aayaddu dhaxasha ka hadlayso waa tana: lirijaal nasiibun mima taraka alwaalidaan wal aqrabuun. Micnaha means raggu receive waxay helayaan share inay wadaagi doonaan what waxa their parents waalidiintooda oo relatives qaraabadooda leave ay ka tagaan oo ka dhintaan. And women's dumarkana share waxay leeyihiin oo receive waxay heli doonaan wadaag what waxa the parents waalidiintooda and relatives qaraabadoodu leave ay ka tagaan oo ka dhintaan. Fixed share waa share micnaha wadaag micnaha xadidan waaye, saa daraadeed ha badnaado ama ha yaraado. Umu Salama asked waxay weydiisay, waa xaaskii nabiga, waxay weydiisay why sababtee bay men raggu take part ay uga qayb qaataan wars dagaalada ama jihaadka, dumarkana ay saas u ahayn, iyo sidoo kaleeto sababta ay nimanku ay u helaan micnaha xagga dhaxalka labo mataan, micnaha hal dumar markay qaadanayso ayaga labo maxay u qaataan. Wuxuu loogu jawaabay ayadan oo ahayd micnaha damcin wax uu Alle dheeraad ahaan u siiyey, hana rajeynin wax Alle dheeraad ahaan u siiyey kuwa kale. Kadib men raggu belongs to waxay ku dhiiranayaan share inay wadaag sameeyaan ama kala qaybiyaan what they earn waxay ayagu shaqaysteen.
Waxay ayagu gacantooda ku shaqaysteen. Women's, dumarkuna, are share, waxay wadaag ama kala qaybin ku samayn doonaan, what they earn, waxay ayagu gacantooda ku sababteen ama ku shaqaysteen. Advantage, faa'iidada, of woman power empowerment, macnaha in la xoojiyo dumarka faa'iidada ku jirto. Next generation empowerment, macnaha waxay noqon doonaan haddii dumarka la xoojiyo, macnaha jiilka soo socdo inay xoogeystaan, because of her, ayada sababteeda. If haddii women is empowerment, haddii dumarka la xoojiyo oo she, ayada, does not burden, macnaha culeys ma ku qaban doonto, anyone, qof walba culeys ma ku qaban doonto. Financial burden, macnaha culeyska dhaqaalaha ahna, of man, ee ragga lagu qabanayo, are can be shared, way wadaagi doonaan. Oo haddii dumarkuna shaqaysato, ragguna shaqaysto, way wadaagi doonaan. With her support, caawinaadeedana uu la wadaagi doonaa. Family, qoyskuna, can strong, way xoognaan doonaan, because of the both hand, labada gacanba, work, way shaqaystaan. Hadda maxaan dhehnay? Macnaha lirijaal nasiibu mima kasabu walinisaa nasiibu mima kasabu, macnaha wixii work ay shaqaysteen ay ahayd. Labaduba waxay shaqaysteen ayay macnaha wadaagi doonaan, ay share ku samayn doonaan. When, goortii, financial problem, markii oo dhibaato macnaha dhaqaale dhacdana, will shared, way qaybsan doonaan, and result, natiijaduna, macnaha nasiib, macnaha waa result, waa natiijada. Nasiib macnaha waxaa laga wadaa result, natiijada, macnaha good and bad way noqon doontaa, mid wanaagsan iyo mid xun ay noqon doontaa nasiibku. Saa daraadeed haddii ay wanaagsanaato waa la rabay, laakiin haddii ay xumaatona way kala qaybsan doonaan. Natiijada kasoo baxayso way kala qaybsan doonaan. Financial problem hadduu imaado, dhaqaalaha inuu liitana, way kala qaybsan doonaan oo xal ayaga keeni doono. Carabtii hore, macnaha xilliga Islaamka ka hor, dadkii joogay waxay dhihi jireen they are not inheritant women, dumar mana dhaxlayo, or children, caruur, even male hadduu rabo ha ahaado, rag ha ahaadee, mana dhaxlayo. Macnaha waxaana dhexli doono adult man, qofka weynka oo ragga ah, kaasoo waxay dhihi jireen kaasoo oo macnaha mana dhaxli doono ama wax ma siin doono qof walba kaa oo aan naga qaadin seefta. Sidoo kaleeto macnaha fardahana qof aan wadaynin oo seefta iyo waramada dadka cadowga dagaalka u bixaynin mana dhaxli doono. Caruur yar ha ahaado ama dumar ha ahaado, labaduba mana dhaxli doonaan. For men, raggu waxaa u sugnaaday, share, inay kala qaybsadaan oo wadaagaan, what they earned, waxay ayaga gacantooda ku shaqaysteen. For women, dumarkuna waxaa u sugnaaday, share, inay kala qaybsadaan oo wadaagaan, what they earned, waxay gacantooda ku shaqaysteen oo macnaha waxay ayaga gacantooda ku kasbadeen. Xuduudaad ay waa lana sameeyey, wax walbana waa yaqaanaa.